Soo celiyaan. Waxaan u maleeyaa Xaradheere weligeed qof madaxweynaha Galmudug ka naqaha ee cod isiiya dhahaya inuusan idiin imaan. Marka ugu horeysa ay tahay, muxuu ahay, daraaday ahayd markii ugu horeysay oo qof madaxweynaha rabaa dhahaya oo socda. Laakiin waxaan ugu noqonayaa laba qodob oo aada u gaaban. Waxaad ka hadasheen doorasho iyo dayac iyo dhibaatooyin oo magaaladan ka jira, sida isbitaal iyo jid iyo airport iyo arrimahaas. Waana laba arrimood oo isa saaran. Haddii siyaasaddu toosto, waxqabadku waa badana. Annagana waxbaa idinkugu socona inaan idin dhegeysano waa rabna, laakiin waxbaa annagana idiin sheegi rabna. Marka wixii aan idiin sheegi rabna mid ka mid ah ku jira arrinka maanta aad ka hadasheen, kaasoo ah doorashada. Doorasho ma dhicin, wadanka bisha oo Khamiista ay dhici doontaa. Marka waxa dhacay waxaa waaye doorasho oo hordhac ah oo doorasho hoosaad xisbiga JSP oo qabtay. Arrimaha hadda aad ka hadlaysiin waxaan u malaynaya inay tahay golaha deegaanka ay u badan tahay. Adig keligiina maahane, gobollada dhan ay ka jirtaa, adduunyada dhan ay ka dhacdaa. Dad markii qaab doorasho oo model doorasho la qabanayo, dadna ciyoonay fahmaan, dadna ciyoon ma fahmaan. Laakiin weli waxaa furan doorashadu markay dhacdo kadib in haddii adjustment iyo wax la sixi kara ay jiraan in la sixi doono. Taas marka maxaa ka weyn? Taas waxaa ka weyn, muxuu ahay, xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug oo ay ku jiri doonaan dhalinyaro ka tagtay degmadan, lana rabo inay xuquuqda maqan oo Xaradheere ka maqan soo celiyaan. Waxaan u maleeyaa Xaradheere weligeed qof madaxweynaha Galmudug ka naqaha ee cod isiiya dhahaya inuusan idiin imaan. Marka ugu horeysa ay tahay, muxuu ahay, daraaday ahayd markii ugu horeysay oo qof madaxweynaha rabaa dhahaya oo socda oo intii hor yimaado uu yidhaha waa rabaa. Annagana maanta asagaan daba soconnaa. Waxaan aaminsannahay nin wax kala bixi kara, wax laga keeni karo, muxuu ahay, wax fahmi kara inuu meeshaas u socdo. Maxaa marka ku darsan kartiin haddaa meeshaan fadhidiin oo iska fadhidiin? Yacni berito xisaabtana imaanaya. Aniga Xaradheeraan ka imid. Waxaa laga yaabaa dowladdii waa la dhisay Galmudug, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay. Markaan tago Xaradheere maxaan ku sheegaa? Xaradheere maxay kugu darsato? Xaradheere waxay kugu darsato cod. Xaradheere waxaa kaa dooratay 10,000. Xaradheere waxaa kaa dooratay 15,000. Wuxuudi keen. Laakiin haddaan dhaho Xaradheere 100 qof bisaa soo baxday, waxba kama dhicin, wejigaan dadbana. Waxaan leeyahay maye, adiga degmooyinkii dhammaayo Galmudug ka jiray, muxuu ahay, waa u liidatahay. Waxaa sheegta male. Siyaasi waxa lagu darsado oo uu jecel yahay waxna looga qaadan kara waxaa waaya cod. Ani marka sababta maanta aan dhulka halkaas uga soo bilaabo, guriga uga soo baxay, sida nimanka ani siyaasi miyi, laakiin waxaan aqaanaa meeshay u dhammaan doonto. Waxaan idinkugu imid 30-ka bisha oo Khamiista ah, meel kasta inta geshiin Xaradheere magaceeda inaa kor u qaadiin. Haddii Xaradheere magaceeda aa kor u qaadiin oo doorashadaas dadka Xaradheere codeeyey ay bataan, waxaa badanaya miisaankiina. Miisaankiina markuu bato waxbaa laidiin soo goy karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Wasil 30 kunaa ka codaysay, muxuu ahay, magaalo ka daa sheegaysa, Hobyo 25 kunaa ka codaysay, muxuu ahay, Xaradheere 3 kunaa ka codaysay, maxaa laidiin soo qaadi karaa? Waxaa ku darsataa leedahay waa un baryootan. Iyo maanta marka ayna qusaysaa, beriyaa ka dhiman inaan maanta markaa meeshaan ka baxno, guri kasta tagno, albaab kasta garaacno, hogaamiye Liibaan Axmed Xasan codadka oo aqlibad fiican ku heli lahay oo xildhibaano doorta uu soo bixi lahay inaan kala shaqeyno, berrina aan qabsano indhaawaraa waxa aan kuu dhiibanay aan kaa rabnaa. Sideedana waxaa la yidhaahdaa wax dhiibidda iyo xisaabtanka waxaa horeeya wax dhiibka. Markaa dhiibtaad xisaabtame. Weli wax ma dhiibin. Waa ogahay duruufaa jira magaalada banaankeeda iyo tuulooyinkeeda iyo cadowa haysta, laakiin waxaa la rabaa gacanna inaad doorashada ku qabatiin, gacan dadka ugu yeertiin, shaqa la hubo aa qabatiin, tabashada aa qabtiin.
Laba tabashaba way xalismeen. Midda doorashada, hadday wax daran jiraan, doorasho weli ma dhicin. Gud doorashaa jira, meel loo cawdaa jira, wax qalda waa la saxaa. Qofka kuraasta beeluhu ku qoran yihiin waa in beeshiis ku timaado, waa in vetting maraa oo la yidhahda ninkan reer hebel ma yahay, waddanka dembi buu ka galay. Haddaad haysiin kiisaska noocaasa, qofkaas waa lasoo bixinaa, ama qof dembilaha oodi kaga jiro, ama qof heebta uu kursigeeda sheeganayo uusan ahayn, waa soo baxa. Haddii ay tahay farsamooyin doorashooyinka caalamka oo dhan, aniga weligay doorasho ma arkin. Waxaa hadda u socdo cimrigaana ii jeediin, aniga doorasho ma arkin. Xoogay dhowr sano ka hor markaan dhashay aa la sheegaya way kaa horeysa. Maantaan joogaa midda ugu horeysa. Mana filaayey in doorasho 100% ah ay dhacdo, laakiin waxaan filaa inta aan noolahay inaan Soomaaliya ku arko doorasho 100% ah. Ma 4ta sano markay dhammaato, 8 sano markay dhammaato. Haddaan laakiin ka cabsanno oo aan meesha iska taagnaano oo aan qofkii xoog leh oo lacag haysta ha soo dafo kaliya aan taagnaano, waxaa waa qaladaa dhacaya. Marka hadda waxaa aaminsanahay wax yaroo system ah oo aanan annaga aanan ku aware ku ahayn ayaa dhacay, laakiin hadda waa barahaynaa maalin maalin ka dambaysa. Walaalayaalow, waxaan mar kale idinka codsanahay berrito inaad ka shaqo gashaan inaan la codeeyo oo Xaradheere miisaan culus oo kusoo baxo. Runtii wax weyn waa. Waxaa laga yaabaa inaadan weli ma dadku badankiis ma arkin, laakiin macnaha ay leedahay inaan idin fahamsiino. Aan jidkan oo 500 iyo xoogaa kilomitir oo saas saas u boodaya aan soo raacno. Waxaan is leeyahay walaalaha degaankaaga magacooda iyo sumcaddooda kor ha u kacdo, waxa ku darsadaano. Waxaan idinkula dardaarma arrinkaas. Markaas kadib Liibaan waxaan aaminsanahay inaan la xisaabtami karno, duruufaha magaaladan ka jira qaadi kara inuu yahay. Magaaladan maxay magaalooyin kale dheer tahay? Waxay dheer tahay 10 qof ama shan qof oo kala nuuca oo maxuu ahay Soomaaliya sidii u kala dhalatay ah ayaa u dagaalamaysa. Waxaa laga yaabaa in xildhibaano kala duwan ee u dagaalamaan, sababtaa degaankeeda Ilahay saas ka dhigay, dad kala nuuca oo ku midoobayaa degan. Adinka maxaa laidin faraa? Waxaa adinka laidin faraa, walaalaha tihiin, waa istaqaaniin, waa isla degantihiin, inaa is-ixtiraamtiin, degaankiina aa ilaashatiin. Xaradheere weligeed waxay ku nooleed oday, taariikhda waa la ogyahay. Inaysan dhicin zamanka hadda lagu jiraa odayaasha xumaadeenoo isriixriixa ka jiro, waxbaa saanhoo oo odayaashiinu aada midaysaatiin oo iyadoo.
Keliya ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.